Dhegeystayaal, markaan waxaan gudagelaynaa qaybihii isboortiga ahaa, maadaama beritoole Sabti ay tahay. So waxaa ogtihiin Sabti, Axad waxaa dhaco inta badan ciyaaraha, all of them, wadamada laga ciyaaro, wadamada Yurub. Intaan ku hormarin ciyaaraha beritoole, waxaa lasoo ciyaaray kulamo aad iyo aad u xiiso badan horyaalka Premier League-ga. Garaado, waxaa la holin la-yahay naadiga tiimka Arsenal lahaa. So maroodiga markaan hadaati salka uu ku dhici jira, laakiin salka markaan maroodiga dhulka uu dhigtay, jaranjaro waxaa la saaray fiid hore ka fuushaa. So kooxda soo cariirineed Man City ahayd eedan daraad Newcastle 2-2 iyo waxba, 2-1 ugu badisay. So Liverpool sidoo kale, Liverpool, garaado, waa laga yaaban yahay. Tan iyo waxaa dhihi jiray 1900 iyo something wixii ku dhici jiray hadda ku dhacay. So 20 kulan ciyaartay Liverpool, 10 kulan kamid 20kii kulan ugu dambeeyey waaya, 20kii kulan ugu dambeeyey Liverpool ay ciyaartay, 10 kulan kamid ah Liverpool waa la garaacay. Garaado, ani waxaa is leeyahay aan mistake ugu weyn macalinkan Slot uu galay inuu yahay iibinta Luis Diaz. So iibinta Luis Diaz, ninkaas mistake ugu weyn uu galay ani ahaan waxaa is leeyahay inuu iibinta Luis Diaz. Mideedka Liverpool waxaa laga haystaa dhanka daafaca ah.
Aada weyn.
Xagaagan waxaa laga dhaliyey, waa kooxda ugu badan Premier League ciyaarta ee goolasha ugu badan laga dhaliyey. So meesha waxay ku caddeynaya difaac la'aan inay jirto. So dhanka difaaca waa laga haystaa ninkaan. Ani ahaan waxaa aaminsanahay, so meesha kooxda laga rabay in laga dhiso ma ka dhisan ninkaan. So Isaaqoo 100 milyan kusoo qaatay, wuxuu 100 milyan kusoo qaatay Ekitike, 100 milyan kusoo qaatay. So tiimkii meesha in laga dhisan la rabay ma ka dhisin. So tiimkii difaac la'aan waa hadda dee ku dhawa kabaran. Kooxda Premier League inta ciyaarta waa 20 iyo 20 kooxood, waa kooxda ugu badan goolasha ugu badan laga dhaliyo. So macalinkaas waxaa laleeyahay in la ceeri doono u badan tahay. So isbuucan, garaadow, ninkii Lamine Yamal ahaa waa kuu sheegay "I'm come back, the mission is back."
Back.
Ninkaas taasuu ku caanbaxay, laakiin si hadalkaas uu dhahay ilaa hadda wax buu qaadilaya.
Rumoobi waa
Hadda kooxda ninkaas carqalada ku noqday. Barcelona awal mana xasuusan jirin. Hadday badiso ye okay, hadday badisay okay ahaan jirtay, haddii laga badiyana ma lahan jiro okay ahaan jirtay.
Hadda laakiin
Laakiin hadda waxaa bilaabatay Barcelona haddii laga badiyo in lagu maadeysto. So haddii badisana waxa waaye waa caadi inay ahaato, laakiin awal haddii lix loogu badiyo xitaa Barcelona waxaa la dhihi jiray dhanka dhaqaalaha laga haystaa, dee dhaqaale ma haysato.
Meelo kale loo fiirin jiray, laakiin hadda waxaa waaye-
Ciladaa loo sameyn jiray, akademiyadii ay ciyaartooy kasoo baxsataa, ciyaartooydii ma soo gadato, dhaqaale ma haysato. Soo ciladaa loo yeeli jiray, laakiin hadda cunugan iyo Soomaali cunugan carqalada ku noqda ana ahaan Barcelona ninkan ma anfacayo. Booska Messi iyo Ronaldo ay gaari ma gaari karaan because of mar walbaba waa nin social media ku shaqeeyo. Kulanka intuusa dheelin waxaan kala ahay dad kale ay kala yihiin war hadlin. Daraad wuxuu soo qaatay kulan kor hadda kahor labada kun 2008 2008kii, kulan 2-1 ku dhamaaday oo Iniesta uu gool dhaliyo, Fernandes uu wareejiyo oo bartiisa soo dhigay. Asigana marka laga badiyey bartiisa Estevao lillah oo Brazil u dhashay oo gool ka dhaliyey wuxuu soo dhigay asna bartiisa TikTok, bartiisa Instagramka Iniesta Fernandes oo soo dhigay mid kamid ah oo soo dhigay asna sawir noocaas lamid ah. Marka niyo ninkan tiimka carqalada ku noqday. Soo awey markii la aadabo kooxda waa laga soo horjeestaa, khaasatan asiga. Marka waxay ku siisay barnaamijkaas kubadda cagta xitaa ma guul ha ahaato, wax walba ha ahaato, wax intaadan wixii sameynin hadal iskaa tegin, wax walba ha ahaadaan. So markaa guuleysato saartu hadal, laakiin intaada guuleysan ama kulanka la ciyaarin dee hadalkaa hadiraado. Mikel Arteta oo la wareysanayo wuxuu dhahay waxaa bixaysaa le naadiga ugu awooda badanaa le, ugu championska badanaa ugu bixaysaa le, maxaa ka leedahay? So wuxuu dhahay naadiga ugu championska badan waa u baxaa, ana champion ma haystay. So laakiin kulley meesha naadi iga weyna u baxaa meesha, kulley naadi yar muu baxaa ayuu dhahay, laakiin waxaa kasoo qaadan doona nasiibkayga soo arkaa, laakiin naadi iga weyna u baxaa u dhahay. So meesha, garaado, caloosha ma jirta hadalkaas uu dhahaayo.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu diidaa Marka wuxuu rabaa marka laga badiyo Arteta saan uu dhahayo ma faanin in la dhaho.
Waa afkiisa. Aad iyo
Markuu badiyana inuu faano. Ye, saasaa la rabaa. Marka so Man City waa laga badiyey, Man City aadaa looga badiyey. Ma aqaan macalinkan, ma aqaan, garaado, wax ku dhacay macalinkan. Man City asaa ka badiyo Guardiola, asaana u badiyo.
Asaan u baday.
Ha, Man City ma rabtaa inay badiso, asaa u badiyo, ciyaartoy uma badiso. Haddii laga badina asaa ka badiyay, sababtoo ah daraad laba iyo waraa looga badiyay, koox yaraa ka badisay. So Doku iyo Haaland iyo waxaasoo dhan gadaal u dhigtay, yuu u dhigtay. Leeds u baxoyaa kulanka Sabtida.
Ma Leeds ciyaartooydaas u dhiganaya Champions League ciyaaraysaa, play offkay dheeli doontaa ayada kooxa, sababtoo ah play off ay dheeli doontaa. Kulamada inta badan waa laga soo badiyay iyadii Liverpool iyo play off ay dheeli doonaan, iyo xitaa Barcelona sanadkan way ka jirtaa, play off ay dheeli doontaa. So kaalinta koowaad Champions League waxaa ku jiro Arsenal. Kaalinta Premier League kaalinta koowaad waxaa ku jiro isla Arsenal. Arsenal waxay gilgishay naadiyaasha caalamka, waa laga wada baqaa garaado, min Realka soo bilaabo ilaa iyo tiimka ugu yar oo sanadkan soo dalacday Leeds.
Aad iyo aad. Sanadkan soo dalacday, aad iyo aad.
Waa ka wada cabsadaan Arsenal. Soo sanadkan Arteta waxyaabaha uu mahadinaan ku amaanaya waxay tahay plan A iyo plan B uu samaystay. So marka hore waxaa jirto ay difaaca maqan, hebelaa maqan, aa lagu marsiyoon jiray, waa laga badin jiray. Mideeda kale, sanadahan waxaan ku arkin waxaa kamid ah markii opportunity uu helo dee kama faa'iidaysto, mana ka faa'iidaysan jirin. So markaan kooxaa waaweyn dhan waa laga jiifiyey, asigana waa laga badin jiray. Hadda adeertan Arteta iyo tiimkiisa waxaa ku arkayaa opportunity inay ka faa'iidaystaan. So markii hadda daraadoo kale kooxihii waaweynaa dhan waa laga reebay. So Manchester United, Man City, Liverpool, waxaasoo dhan waa laga badiyey, asigana wuu badiyey garaadow. Marka hore waxay ahayd markii kooxaasoo dhan laga badiyo, asigana waa laga badin jiray ama bareejo gali jiray. Oo marka waxaan leeyahay Arteta iyo tiimkiisa hambalyo, hambalyo mar labaad, mar saddexaad hambalyo.
Kulamada dheeli doona beri.
Kulamada dheeli doona garaado way badan yihiin, laakiin waxaan kasoo qaadanaya kulanka ugu muhiimsan.
Ugu xiisaha badan.
Ha, ugu xiisaha badan, isha lagu wada haayo. Weliba labada tiim way isku booteeyeen. Chelsea waxay leedahay aniga tiimka ugu weyn Spain aan kasoo badiyey oo Barcelona kasoo badiyey. Arsenal waxay leedahay aniga tiimka kaalinta koowaad ugu jiro Premier League iyo Champions League ahay Bayern Munich. Hadda garaadow Arsenal waxa kaa ilowaa waxay tahay Bayern Munich Champions League soo bilaabtay ma laga badinin, ma laga badinin, horyaalkeeda xitaa lagama badinin.
Aada weyn.
Waa tiimka ugu horeeya oo garaaca Arsenal waaye.
Arsenal garaaca.
Marka Arsenal waa Chelsea xoogaa waxaa carcarad gelisay tiimka ugu horeeyey garaado Champions League laga badinin, horyaal laga badin, hadday 3-1 kusoo garaaca dee moraalkaaga wuu dhisan yahay. So Arsenal iyadoo moraalkeeda dhisanay, yani maxaa la dhihi jiray, weliba Emirates ay kusoo dhaweynayeen Chelsea. So marka kulanka ugu weyn kulankaas waaye. Insha Allah wixii kasoo baxda dhegeystayaasha waa la socodsiin doonaa. Ayagana waxaan rajeynaa way daawanayaan kuley.
Dabcan, isha lagu wada hayaa.
Ninkii chance ah wuu daawanaa. Ha, ninka kalena waxaa maxaa la dhihi jiray live score ku fiirsanaa natiijada. Waxaan rajeynaa khayr iyo caafimaad insha Allah. Kulamada ugu muhiimsan intaasay ahaayeen. Halkaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii
isboortiga, qaybtiisii isboortiga ahaa.
Jimcale.